Maamulka gobolka iyo degmada Berbera ayaa munaasabad sagootina u sameeyey difcaddii labaad ee ku guulaysatay imtixaanka shaqa qasibadan oo ka qabsantay xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Isduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed, isduwaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Ibraahim Saleebaan Caateeye oo halkaasi ka hadlay ayaa si isumid ah hadalla dardaaran uga jeediyay ardaydan u ambabaxaysa dugsiga tababarka ee Dararweyn.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inaynu u ambabaxno hawshii muddadaba aynu sugaynay, tababarkii hawsha shaqo qaran dufcadda labaad. Dhammaan dhalinyartii halkan bay wada joogaan saaka. Waxaan baan halkan oo kusii sagootiyaynaa, waanu sii dardaaraynaa. Sidaa barasaabku idiin sheegayba, tiimkii hore inaga tegey taariikh iyo rikoord bay kala yimaadeen Dararweyne. Idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad rikoodhkaa sii kordhisaan oo sumcad iyo wanaag.
Ugu horreyn, Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh. Marka labaad, runtii aad baanu ugu faraxsannahay in markii labaad ay dhallinyaro intan leegina soo hor fadhiisato oo u diyaara qaranka inay u shaqeeyaan. Runtii kuwii horeaannu aad iyo aad u mahadinaynaa siday u nooleeyeen xafiisyadii qaranka ee lagu qoray iyo guud ahaanba hay-adaha dowladda. Idinkuna sidoo kale inaad markaad soo qalin jebisaan, insha Allahu tacaala, inaad nooleysaan baan rajaynayna, insha Allahu tacaala. Marka waxaynu isku ognahay inu isla dardaarmayna dhammaanteen inaynu qaranka u wada shaqayno una diyaargarowno shaqadii aad soo codsateen.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid oo sheegay barnaamijka shaqo qaran inuu yahay waxyaabaha muhiimka la taaban kara ee guulaystay Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaxil inaynu halkan kula kulanno xafiiska barasaabka gobolka. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah inaynu dareenno mashruucan weyn ee shaqo qaran miisaanka uu u leeyahay qaranka. Culaysada ugu waaweyn ee qarankan haysta waxaa ka mid a shaqola'aanta dhallinyarada. Mashruucanina itaalkiisa wuxuu daboolay qayb ka mida baahidii dhallinyarada, isagoo weliba u daboolay si cadaalada oo sinaana, oo waxa weeyaan qof iyo qalinkiisa iyo nasiibkiisa. Runtii taasina ahmiyad weyn bay qaranka u leedahay, waana mashaariicda dhaqaaqay runtii. Waxaana dhammaanteen ugu mahadnaqaynaa Ilaah weyna Raxmaanka ahee arrinta inoo suurtageliyey. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii hormuud ka ahaa, go'aankiisana ay ku timi mashruucan dhaqaajintiisa.
Ugu dambayna gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay barnaamijka shaqo qaran dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dardaaranku waa intii hore wixii aynu isfarray. Haddaan dib ugu laabto, qodobada ugu muhiimsanaa waxay ahayd magaca gobolka ee aad sidaan. Waxaan ku rajo weynahay inaad kor u qaadi doontaan. Waxaad kor ugu qaadi doontaan inaad halkaa la tagtaan dabeecad fiican, asluub iyo idinka oo soo faa'iidaysta oo aan wakhtigiinna luminin muddada halka aad ku sugantihiin. Waxaad tihiin dhallinyar mutacalimiina, aqoon badan, dalku u baahan yahay, gobolku u baahan yahay, noo tirsan, ku xisaabtamayno inaad dalkan ama gobolkiina inaad horumarin doontaan, insha Allaahu, sidaad horeyba aad uga soo qayb qaadateen in badan oo idinka mid ah, inta kalena ay ugu hamiyeyso inay gobolkooda iyo dalkoodaba horumariso. Barnaamijkan shaqo qaran ee maanta difcaddii labaad ee gobolka ka baxaya aad tihiin, marka hore waa idiin hambalyaynayaa inaad noqoteen 51-kii ragga ahaa ee tegayey xarunta tababarka Dararweyne.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.